Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii shanaad ee taxanihii inoo socday. Waxaa jirta afar xalqad aan horey u diyaariyey. Haddii aadan soo daawan, fadlan soo daawo, channelka dib ugu laabo. Haddaba xalqadeeni shanaad waxay ku bilaabanaysaa Kankee marka ay Yonsuun kusoo dhaweysay gurigeedii. Waxay u sheegaysaa inay aado dukaanka si ay cabitaan ugu soo iibiso. Markay dukaanka aaday, Yonsuun ayaa soo wacay si ay usoo qaado waxyaabaha uu jecel yahay. Intaas kadibna waxa ay dib ugu soo laabatay gurigeedii. Yonsuun ayaa u sheegay in nalka u baahan yahay in la bedelo, sidaa darteed isagii ayaa nalka bedelay. Waxa uuna ag fadhiisanayaa Kankee, laakiin iyada waxa ay xasuusanaysaa hadaladii ay isdhaafsadeen markii ay kasoo tegaysay 10 sano ka hor. Intaas kadibna way la kaftamaysaa Yonsuun. Muddo kadib muuqaalka waxa uu isku jarayaa Kankee oo dib ugu soo laabatay hoteelka. Markii ay qolkeeda gashay, waxay arkaysaa silsiladii uu hadda ka hor Siyugyan siiyey, waxayna wacaysaa Yonsuun si ay u kulmaan. Markii ay kulmeen, waxay Yonsuun u sheegtay arrinta ku saabsan silsilada uu Siyugyan siiyey iyo in uu damacsanaa inuu noqdo saaxiibkeedii dhabta ah, balse Kankee ay ka diiday. Yonsuun markuu arrinkaas maqlay, sida kalsoonida leh ee Kankee ugu sheegtay arrinkani, wuu ku farxay, wuxuuna dhunkaday Kankee, maxaa yeelay maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee jacaylkooda noqday mid rasmi ah. Subaxii xigtay, Yonsuun iyo saaxiibkiisa ayagoo isla quraacanaya ayaa Kankee imaanaysa, kadibna way la quraacanaysaa. Intaas kadib Kankee waxay wicitaan ka helaysaa Siyugyan, wuxuuna ka codsanayaa inay dibadda usoo baxdo. Iyadoo la yaaban hadalkiisa ayay dibadda u baxday, waxaana u yimid dad fara badan oo midba mar u wax siinaya Kankee. Intaas kadib waxay arkaysaa iyadoo lagu soo dhaweynayo meel xaflad ka socota, waxayna isla markiiba arkaysaa Siyugyan oo u heesaya iyada, dadkii oo dhanna u sacabtumayaan. Waxaana la ogaaday in Siyugyan uu damacsan yahay in Kankee uu usoo bandhigto guur. Intaas kadib Siyugyan ayaa jilbaha dhulka dhigtay isagoo usoo bixiyey fargal, wuxuuna ka codsanayaa in uu guursado. Dhanka kale, Yonsuun ayaa waxa uu arkaya gawaari ay qoran tahay ma ay guursanaysaa, laakiin isaga ma fahansana waxa meesha ka socda. Intaas kadib waxa uu rabay inuu dahab u iibiyo Kangehe, balse muusan awoodin. Waxa uu bilaabay inuu si adag u shaqeeyo saacado dheeraad ah si uu u helo lacag fiican. Fiidkii Yonsuun waxa uu la kulmayaa Siyugyan, wuxuuna u sheegayaa dareenka uu u hayo Kangehe iyo sida xad-dhaafka uu u jecel yahay. Siyugyan markuu intaas maqlay, waxa uu Yonsuun u ballan qaadayaa inuu dib u laabanayo magaalada Seoul, wuxuuna ka dalbaday inuusan Kangehe dhaawicin. Yonsuun markii uu hoteelka kusoo laabtay, wuxuu Kangehe u sheegayaa kulankii uu la yeeshay Siyugyan. Intaas kadib Yonsuun iyo Kangehe waxa uu bilaabatay xiriir jacayl. Iyagoo isla jooga oo aanan ogeyn ayaa qof sawir ka qaaday, waana qof uu soo dirsaday Siyugyan. Siyugyan markii uu arkay sawirada Yonsuun iyo Kangehe, waxa uu u muuqday mid niyad jabsan, laakiin waxa u timid saaxiibtiisii Esther. Iyada ayaana niyadda u dejisay, waxayna ku dhahaysaa Kangehe waxay iska lumisay qof qaali ah oo ay ula jeedo Siyugyan. Waxayna kaloo u sheegaysaa in Esther iyadaba ay rabtay inuu guursado Siyugyan, balse isaga uu ka diiday. Balse Esther hadda waa qof la qabo, laakiin weli waxa ay saaxiib la tahay Siyugyan. Intaas kadib labadoodii waxay aadayaan dukaan si Esther ay dhar ugu soo iibiso ilmaha caloosheeda ku jira. Inta ay wax iibsanayeen, Siyugyan waxa uu arkayaa Esther ninkeedii oo gabar kale la jooga. Isagoo arrinkaasi ka xanaaqay ayaa waxa uu fiir la dhacaya Esther ninkeedii, laakiin Esther ninkeedii waxa uu Siyugyan u sheegayaa inuusan mar kale usoo dhawaanin xaaskiisa. Dhanka kale, Yonsuun ayaa waxa u timid haweeney iyo waxayna u sheegtay in hooyadiisa ay wax cunin maalmihii lasoo dhaafay, sababtoo ah way u xanaaqsan tahay Yonsuun. Kadibna waxa uu wacaya hooyadiis, balse kama qabanayso. Laakiin hooyadiisa waxa ay mar walba aadi jirtay macbadka iyadoo rajeynaysa inuu wiilkeed ka haro Kangehe, laakiin Yonsuun waa uu iska indho tiray, waxa uuna sii waday inuu la kulmo Kangehe. Subaxnimadii Yonsuun waxa uu quraac u sameeyey Kangehe. Intii ay quraacanaysay, Yonsuun waxa uu ku dhahayaa inaysan jacaylkooda dadka ka qarin doonin hadda kadib. Kangehena way ku raacday arrinkaasi. Isla maalinkaasi waxa ay tageen meel lagu iibiyo fargal, wuxuuna ku dhahayaa in midka ay rabto ay qaadato, laakiin Kangehe way ogtahay in Yonsuun uusan taajir ahayn oo uusan u iibin karin mid qaali ah. Kaliya waxa ay dooranaysaa fargal raqiis ah. Yonsuun markuu u iibiyey fargalka, waxa uu u ballan qaaday in waxyaabaha ay jeceshahay Kangehe uu mustaqbalka uu iibin doono markii uu lacag fiican yeesho. Kangehena waxay ku dhahaysaa waxyaabahaas dan kama lihi, kaliya waxa aan rabaa inaan kula noolaado. Habeenkii markii ay kusoo laabteen hoteelka, waxay si qarsoodi ah u galayaan qolkii Kangehe. Kangehena waxay daminaysaa nalka iyadoo rabta in Yonsuun ay waqti la qaadato, laakiin Yonsuun wuu xishooday, wuxuuna ka baqayaa in dadku ay arkaan. Isla markaas Kangehe saaxiibadeed ayaa albaabka kusoo garaaceen, kadibna waxa ay bilaabeen in hal meel ay ku wada sheekaystaan, waxayna ka sheekaysanayaan qof walba noloshiisa. Yonsuun ayaa waxa uu bilaabay inuu ka hadlo xaaladda hooyadiisa maadaama ay xiriirka u jartay. Dhanka kale, Kangehe waxa ay ka sheekeynaysaa sheeko murugo leh oo ku saabsan hooyadeed markii ay isaga tagtay oo ay nin kala raacday, laakiin ay shil ku dhimatay. Intaas kadib Kangehe habeennimadaasi waxay wacday aabaheed, balse telka waxaa ka qabtay agaasim Hangi. Kangehe waxa ay mooday in aabaheed uu agaasim Hangi u tagay, balse xaqiiqda waxa ay ahayd in aabaheed uu isbitaal ku jiro oo ay agaasim Hangi kusoo booqatay. Kangehe aabaheed waxa uu arkayaa bukaanka kale ee la jiifa oo gabadhiisa video call kula hadlaya, waxa uuna dareemayaa murugo, balse qosol beena ayuu muujinayaa si aysan gabadhiisa u ogaanin inuu xanuunsanayo. Dhanka kale, Yonsuun hooyadiisa ayaa waxa ay soo wadatay nin. Markiiba Yonsuun waxa hooyadiisa weydiinaya qofka uu yahay ninkani, laakiin hooyadiis weli way ka xanaaqsan tahay, mana la hadlayso, wayna inkiraysaa inuu wiilkeed yahay. Intaas kadib Kangehe arrimo la xiriira shaqadeeda waxa ay Yonsuun u sheegaysaa inay ku laabanayso Seoul, muddo kooban ay soo joogi doonto. Intaas kadib laabta ay isgeliyeen, isagoo Yonsuun ka xun in ay ka tegayso Kangehe maadaama uusan rabin in hal daqiiqo xitaa uu waayo Kangehe. Intaas kadib Kangehe waxay aaday shirkadda si ay ula kulanto Siyugyan, waxayna u xelisay silsiladii uu siiyey, laakiin Siyugyan waxa uu u muuqday mid ka niyad jabay Kangehe oo aanan wax dareen u haynin. Intaas kadib Esther ayaa waxa ay u sheegaysaa Kangehe in sababta Siyugyan uu sidaan u yahay ay tahay waayitaankii Kangehe. Daqiiqad kadib Kangehe ayaa waxay Esther u wadaysaa gurigeeda maadaama ay uur leedahay, laakiin si lama filaana Esther ayaa waxay arkaysaa ninkeedii oo la jooga gabar kale. Maadaama ay uur leedahay oo ay waxaasoo dhan aragtay, waxa ay dareentay xanuun. Kangehena waxay isla markiiba ula ordaysaa isbitaalka. Dhanka kale, Kangehe aabaheed ayaa haweeney u timid, waxayna ku dhahaysaa in Gabadhiisa isaga harto Yonsun oo ay guursato Siyugyan, maadaama Yonsun hooyadiis ay dhibaatoonayso oo aysan wiilkeed la rabin Kangehe. Xitaa Yonsun hooyadiis ayaa waxay u timid Kangehe aabaheed, iyadoo ku dhahaysa in gabadhiisa ay wiilkeeda isaga harto. Kangehe aabaheedna wuu ogolaanayaa. Isla habeenkii Kangehe markii ay soo laabatay, aabaheed ayaa waxa uu ku dhahayaa agaasimheenka, haddaan isaga haro, adna Yonsun ma isaga haraysaa? Kangehe way la yaabtay hadalka aabaheed. Sidoo kale Kangehe aabaheed waxa uu la kulmayaa Yonsun, wuxuuna kula talinayaa sidii uu uga hari lahaa gabadhiisa. Intaas kadib Yonsun iyo Kangehe waxa ay go'aansadeen inay isaga tagaan magaaladani oo ay aadaan Sool. Ka hor inta aysan bixin, Kangehe waxay la kulmaysaa Yonsun hooyadiisa, waxayna kula hadlaysaa hadallo kulul. Intaas kadib Kangehe iyadoo ka murugsan hadaladii Yonsun hooyadiis ayaa waxay u malaynaysaa inay arkayso dad shil ku geeriyooday, waxaana Yonsun ka codsanaysaa inuu joojiyo gaariga, laakiin Yonsun isla markiiba ma awoodin inuu joojiyo gaariga. Laakiin nasiib daro gaariga waxa uu ka baxayaa laamiga, waxa uuna galayaa shil. Kangehena waxaa lala ordaya isbitaalka. Intaas kadib Yonsun hooyadiis iyo Kangehe aabaheed ayaa waxay si degdeg ah u imaadeen isbitaalka, laakiin nasiib wanaaga Yonsun iyo Kangehe midkoodna si xun uma dhaawacmin. Kangehe markii ay soo kacday, aabaheed ayaa waxa uu ku celinayaa hoteelka, wuxuuna habeenkii oo dhan dul fadhiyey sariirteeda. Kangehe waxa ay aabaheed weydiinaysaa shilka ay ku geeriyootay hooyadeed, iyadoo doonaysa inay ogaato sababta uusan aabaheed maalintaas ula joogin hooyadeed. Aabaheedna wuu murugooday, maxaa yeelay maalintaasi waxay ahayd maalintii ugu murugada badnayd noloshiisa. Xilligaasi Kangehe hooyadeed iyo aabaheed waxay go'aansadeen inay u guuraan Mareykanka. Markii la rabay inay baxaan, aabaheed muusan imaanin, taasoo Kangehe hooyadeed ku kaliftay in Yonsun aabihiis ay la baxsato, islamarkaasna ay shil ku geeriyooto. Habeenkaasi Kangehe iyo Yonsun waxay si qarsoodi ah u galeen gaariga, waxayna indhahooda ku arkayaan goobtii uu shilka ka dhacay, waxayna sidoo kale arkayaan waalidkood oo dhiig fara badan ka socda. Laakiin Kangehe ma aysan ogeynin in sababta aabaheed uu imaan waayey si uu u kaxeeyo hooyadeed ay ahayd in markii uu aaday in uu lacag soo uruuriyo si xaaskiisa uu u rumeeyo riyadeeda iyo in uu dejiyo meeshii ay rabto. Laakiin intii uu ku maqnaa arrinkaasi waxay isku dhaxayaan nin kale, taasoo ku sababaysa in xabsi la dhigo oo uu imaan waayo xaaskiisa si uu u kaxeeyo. Kangehe iyadoo waxaasoo dhan xasuusatay way baxday, waxayna u carartay goobtii ay hooyadeed ku geeriyootay sannado ka hor. Subaxii xigtay Yonsun markii uu maqlay in Kangehe ay maqan tahay, si degdeg ah ayuu u raadiyey. Markii uu helay Kangehe ayuu niyadda u dejiyey. Subaxii xigtay labadoodii waxay ahaayeen kuwa isku faraxsan. Kangehena waxay u sheegaysaa Yonsun in ay aadayso Sool sababo la xiriira shaqadeeda. Yonsun waxa uu ku dhahayaa in Siyugyan ay iska ilaaliso, maadaama uu marar badan guur usoo bandhigtay. Yonsunna waxa uu u muuqdaa mid u maseeraya Kangehe. Xalqadeenii shanaad halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar si uu meel dheer gaaro. Waxaynoo balana xalqada xigta. Nabadgelyo.